Taageeraya, ma arkayse, oo dhaqaalo badan haysta, ma arkayse, meeshaasina waxaaba kasii dhawaajiyey daraad warqad uu soo saaray markii guddiga macnihii ay dhawaaqayeen doorashada, ma arkayse, ay ka hadlayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si toosa u yidhi Soomaalidu waa inay meel isugu timaadaa, ma arkayse, macnihii dalka samata bixintiisii iyo dowladnimadiisii iyo ilaalinta dastuurka heshiiska lagu yahay keli ah waxa heshiiska loo dastuurku yidhi oo isku haya dalka, Ilaahay baa isku hayee, in ma arkayse la badbaadiyo. Hadalladiisaa laga fahmi karay. Marka magaalada Garoowe ayaa la aadi doonaa. Haddii magaalada Garoowe ay shaqayn weydo, waxaa la aadi doonaa Kambala halka loo yaqaano oo ah caasimadda Uganda, madaxweyne uu ka yahay Yoweri Museveni. Horta walaalayaal, siyaasadda macnihii hoose ee aan ognahay iyo midda kore ee international community-ga xafiisyadooda, jadwalkaasi ayaa miiska saaran. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa in la daaliyo, marka ugu dambaysana, ma arkaysa, macnihii lagu biyo keeno. Isagana wuxuu doonayaa ama in, ma arkaysa, isagu uu joogo ama dalka inuu qas iyo fawdo uu geliyo, sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo. Ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doono? Anigu ma garanayo. Waxaa marka laakiin, ma arkaysa, macnihii jiha laga la'yahay dadka Soomaali ay ku tashanaysay ee la yidhaahdo Digil aw Mirifle. Aadan Madoobe intuu Digil iyo Mirifle khayaanay ayaa lagu booday, lug baa u laaban, fawdaa lagu kicinayaa. Hadday xumaatana Garowe inuu iska xaadiriyuu doonaya. Balse laakiin Lafta Gareen ayaa, ma arkaysa, macnihii isagu yacni jid iyo jihadiid noqday hoggaankii Digil iyo Mirifle ah. Digil iyo Mirifle waxaa Soomaaliya ay ka laadahay sida ay Daarood isu caddeeyeen, sida Hawiyaha qaar ay isu caddeeyeen, Digil iyo Mirifle inuu isu caddeeyaa laga la'yahay. Anuu war ma saarnaan karo, beenna ma quudan karo. Nimankii Isaaqa ama Dirta way jabeen, macnihii Muusa weli ka taliya oo, ma arkaysa, Ciro Xasan baa 30 iyo dhowr milyan ku taageeray, meel ay jiraan lama yaqaano, waa hadha hadha, maamulkooda wuu banjaray. Waxaa kuu soo haray nimanka Daarood. Daarood way iscaddeeyeen, waxay dhaheen utaange iyo kaakuma dambe diyaar uma nihin, waan dagaalamaynaa. Koonfurta Soomaaliyana tuulooyinka iyo degmooyinka aan ka haysanno xoogaan ku joogaynaa. Hawiye kalabar way iscaddeeyeen, qaar waxay dhaheen Xasan waan la dagaalamaynaa, Soomaali baan wax la qabsanaynaa. Qaarna waxay dhaheen Xasan waa dal xoreeye, Hawiye iyo Raxweyn buu dhul nooga qaadayaa, xukunkana macnihii wuu ka fogaynayaa. Laakiin dadka dhulkooda lagu tartamaya, Hawiye Daarood labadaba ay ku tartamayaan, dadka ugu tirada badanna lagu tilmaamo oo Digil aw Miriflaha la leeyahay, iyagiibaa af laga la'yahay. Waxaa la yaab leh in ninkii yidhi Farmaajo, ma arkaysa, waa Mareexaan ee villadaha ka soo baxo, yidhina ayaan dhoweyd waa weceladii Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay markii Cabdillaahi Yuusuf Raxweynta la sheegayo, ninkii yidhi in, ma arkaysa, macnihii shirkii dhallinyarada Digil iyo Mirifle meeshaasi sahal lagu qabanayay uu isagu soo abaabulay, uu dhex taagnaa Alcadaala oo, ma arkaysa, ilkihiisii lakab lakabka dhiigga ka da'aya loo jeedo, sida Fahad Yaasiin uu sheegayna wax ka dilay Ikraan Tahliil, wariyaashii Shabaabka isagoo ahaa meel uu ka toobad keenay aan la garanaynin, wariyaasha Soomaaliyeed baabi'iyey, in Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii dhallinyaradii maskaxdooda xorowday malaayiinta ahaa inuu soo hortaagnaa. Marka nasiib darradaasaa ku dhacday Digil iyo Miriflaha. Marka Digil iyo Mirifle ayaa laga la'yahay, war dhinaceed jirtaan? War ma dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud baa toos u gasheen, mise dhinaca, ma arkaysa, Soomaali weyn dalka lagu badbaadinayo, wadar ogolka consensuska? Digil iyo Mirifle isma caddaynin, dhibaatadana iyagaa isku haya, iyagaana Soomaali ku haya. Because haddii Digil iyo Mirifle bannaankaas uu ka istaagi lahaa, Xasan iyo Jallahawiye kuwa raba in Soomaaliya ay burbursanaato, maafiyada ay haysato, ma sii joogeen Villa Soomaaliya. Marka iyaga ayaa cimriga u dheeraynaya xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, waa Digil iyo Miriflaha. Caanan looma shubi doono. Marka walaalayaal, ee Hindo waan u mahadnaqaya haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, international communitygana waa kuwaasi hadda diidan teendhada in la burburiyo oo la gataba, way ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin teendhadan waa sumadii doorashada Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, ma ogolin. Xasanna macnihii lacagtii wuu qaatay. Marka teendhadiiba in la dumiyo, kornaylka ayaa qadka ku jira. Cornel Shariif, ku soo dhowow warbaahinta SMC. Ma arkayse, maadaama aad tahay saraakiisha lugaysa ee wax falanqeeya, soo dhowow.
Lugaysaa baratay ayaantan.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Annagoo dhan waa lugaynaynaa dalka ilaa uu hagaagayo.
Waa soo lugeynay, annagoo xabado wadanaan soo lugeynay. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa idin salaamay.
Aad iyo aad.
Haye, warkiisii caawa.
Cornele, Masar maxaa ka cusub? Beenbeenta Xasan Sheekh Maxamuud waan u jeednaa, Habar Gidir iyo Daljir uu qancinayaa. Ma arkayse, macnihii teendhadii waa la duminaa uu yidhi, waana iibsaday, adduunkana way diidan yihiin. Maxaa kaaga baxaya in ay codeeyaan ciidamada, in kaarar la siiyo oo macnihii ay u codeeyaan Xasan Xamar uu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, Masar iyo Jabuuti iyo Tanzania iyo, ma arkayse, Turkiya, Qatar inay usoo hambaliyeeyaan iyo Etoobiya, ma arkayse, ma u shaqayn kartaa Xasan taasi?
Wallahi fir Xasan wax walba oo isku dayaya, wax uu marsiisan karo ha marsiistay intii laga aaminsan yahay, laanna waxa waaye mushkilada Xasan maaha. Anu Xasan waxaan ku eedaa meesha ma yaalla. Mushkilada shalay sida loogu soo bannaan baxay ilaa Daljirka Dahsoon la tagi, Farmaajo waa Mareexaan 500,000 aan haayaa oo wiil ah oo 150,000 aan keena, ha ka soo baxo kuu soo aruursadeen, Maxamedow ka soo bax kii dhahayo, wixii dhan shalay aaway? Aaway raggii shalay dhan ee buuqaayay? Aaway xaggee? Mise waa wax ay isla og yihiin oo hoos wax sheeko ka socoto? Marka Xasan eedda ma aha, eedda waxaa iskale nimankaa meesha soo joogsanaya ee ummadda been u sheegaya. Eedda waxaa iskale shacbigan ku fiirsanaya Xasan wuxuu samaynayo. Eedda waxaa iskale dowladahan hadda dhahayo wax maleyn. Marka Xasan haddii ay u soconayso saas laaga aamusan yahay, maxaa u diidaya? Hadda waxa weeye shibanaanta nafteeda, gabar shibanaanta lagu meheriyaa la yidhi. Marka gabdhay noqdeen ayagoo dhan waa shiban yihiin. Shalay waa ujeedi wixii ka dhacay Farmaajo, wixii lagu haayay, hub meel kasta lasoo dhigtay, godad la qotay, geelo la keenay oo 91-kii lagu soo qoray, balaaya kasta la keenay. Maanta meesha waraysi ay soo joogsanayaan ma ogolin. Wallaahi tuma wallahi, ninkii shalay dhahay wuxuu ku hadlooyay maanta waa maqluysaa. Asigaa la xaniyaha laga siibi, reerkiisaa la baabi'inooya, wax kastaa meesha ka socda. Marka haddii Xasan sidaa laaga aamuso oo socodsiisto, wallaahi mabruugaan dhehna, wax kale ma dhehno. Cabdicasiis afkiyaa jooqda gabay, baarlamaan ma joogo, wasiirada ma hadlaan, cidda ra'iisul wasaare ku dhahaayo waxba ma qabanin, inuu iscasilay ahayd. Cid aan wax u qabanin ma leh. Waa in maxkamad la geeyaaba, ereygaasa maxkamad lagu geynayo. De madaxweyne kule bankiye hala sameeyo, lacagtan laga qabtay bankiyay u baahan tahay, maxaa bankiye lagu sameey? Ee Davos kale warkaasuu 7 jeer ku celiyey. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay bangiye horumarineed, bangiye oo beeraha, bangiye ee ganacsi ah, kaale imaada suubsada. Macnaha wuxuu ka markhaati furaya lacagtaas laga qabsaday haddii ay bankiye aan kusoo xawila lahaan lahaayeen, diyaara ma soo saari lahayn. Laakiin cudur ka xun waaye ee dembi. Marmarka qaarkiisa cudur aa suubinay, laakiin cudurka wuxuu ka xumaanaya dembiga aa gashay. Waayo haddii aad bankiya waa leedahay, haddii aad lahayn waxaad leedahay xawaalada la ogyahay, waxaad leedahay ganacsada sida Hormuud oo kale oo adduunka laga ogyahay, intaas bilyan inuu leeyahay, asaa kusoo sibi karta, asaa SWIFT xawaala samayn kara. Laakiin kaale bankiye samaysta, 7 jeer uu kusoo celiyo wuxuu ka hadlaya dhan Davos. Davos wax kale kama hadlayn. Waddankeyga baahiya hayso, hala soo maalgashto bankiye, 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 7 bankiye oo magacaabo, macnaha sidaas ku caddaynayo. Marka shacabka aamusan ninkaas diyaaro kor, diyaaro ka deg, diyaaro kor, diyaaro ka deg, oo hortooda subnayo dhoola tusiyo. War diyaaradahaas in airportka laga xiray ahayd binoo sameeyo. Xaggoon ku soconnaa? Shacabkii baahiya hayso, wax ma haystaan, ilmihii bajaajlayda waa loo soo dhigtay, samaacadooda dib loogu iibinayo. Yani adduunka waxaa jirta moota ninkii wadaayo koofiya la'aan ma socon karo. Soomaaliya koofiyada mamnuucay, mootaleyd koofiya ma geshan kartidaa la yidhi. Adduunkana koofiya la'aan ma wadi kartid mooto dhan, ama mooto ha noqoto ama muskeelid ha noqoto. Laakiin Soomaaliya cagiska adduunkaa ka socda. Marka lacag intaas la eg nin laga xarimay nus oo bilyan gaaris, 400 oo milyan oo meel ah, 260 milyan oo meel ah. Marka dowladda baahi ma hayso. Marka Siisi hadda wuxuu usoo socdaa madax jebin inoo keeno askara commandos tababaran lana. Sisi hadda wuxuu ku mashquulaa Gaza iyo meelahaas inuu ka cambuulaysto iyo dhismahan Lubnaan iyo askartan Gaza. Waxaa la yidhi adigii Khadra aa dhexdhexaadka noqonaysa, askartiina ilaalinayso meelaha iyo waxaan. Laakiin askar khaasaa jirta asaga u shaqeeyo, shacabkiisa ku dhameeyo, kuwaasoo uu soo diraa in shacabka Soomaaliya lagu dhameeyo.
Marka dadkan hadday sii fiirsadaan saacad maalin maalinta ka dambeysa cumrigeeda ku go'an tahay. Ninkaana hore uu sii socona, adina dibaa usii dhacaysaa. Marka meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, hadal meeshaa ma taalo. Haddii dowladdaada lagu yidhi adiga Kenya ma noo imaan kartid, ay ku tiri ma ku siinayna visa, Afrika oo dhan waa imaan karaan ilaa adiga iyo Libya. Libya waa lagu quracsan. Libya Kenya maxay aga baahan tahay? Libyaanka ma Kenya u baahan? Maxay aga baahan yihiin Kenya Libyaanka? Bis waa lagu qurxasadeeyey inay imaanayaan la ogyahay kuwaas, laakiin inta kale visa ku imana. Hadda wasiir arrimo dibad waayo Masar wuxuu ku seexay baasaboorka diblomaasiga keliya kulahaa noo ogolaada inuu fiisa la'aan soo galo. Adi nin diblomaasi ah baasaboor diblomaasi ah soo siinaysa, nin diblomaasi ah muxuu ka rabaa? Nin muwaadiniinta caadigaa raba inay dawoon u tagaan, dhalinyarada waxbarasho u tagaan, inay meesha tagaan. Tawris waxay gaarsiisay sidii hore ahaan jirtay Masar, Suuriya, Ciraaq, baasaboorka fiisa la'aana lagu geli jiray. Weligeed fiisa ma loo qaadan, laa Ciraaq, laa Masar, laa Suuriya. Marka hadda waxuu ku leeyahay maya, horumaraan gaarnay annagii iyo heshiis aan soo gaarnay oo ah in baasaboorada diblomaasiyiinta loo ogolaado. War Masar waxbarashadeeda waxay noqotay sota in fonda dhulka hoostiisay noqotay. Masar waxbarasho ay tusinaysa maxay tahay? Masar dhalinyaradeeda yaaban, ayagaa yaaban. Khasriga lagu qaabilay Xasan wasiiriin waa khasriga itixaadiya, khasriga qadiimka kan cusub oo hadda dhisay oo intaas bilyan oo ku dhisay xataa waa loo quuri waay. Cabdiqaadir Jaamaca fadhiya, ninka kale oo wasiirka gaashaandhigga dhar askari oo muxtarama uu jiro, muxuu u xiran waaysan? Waa wasiir gaashaandhig, darajadiisa inuu soo xirto dharkiisa jagta eh waa is hor fadhiyaan. Sawirada fiiri, laba naaf, wasiirka arrimaha dibadda Cabdulcati iyo Faqi waa iska soo horjeedaan. Ninkan gaashaandhigga Masar dharkiisa uu labisan yahay askariga militariga, kan Jaamacna waa hurdooyaa, Faqi oo fiirinaya. Yani Xasan Sheekh xataa waa sugi waay ninka protocolka kursigana uu soo jiido uu dhigo, laakiin Siisi waa sugi ilaa wiilka la socdo protocol kursiga ugu soo jiido. Ixtiraamaa jira maqaayadaha waaweyn iyo markaa tagaysa oo yani kabaryeriga waa inuu kursiga gadaal usoo bixiya ee aad fadhiisataa. Sidoo kale madaxtooyada ma fadhiisan kara madaxweynaha ilaa ninka protocol kursiga dib ugu soo riixo, kadib uu galo oo uu fadhiisto. Waa iska fadhiistay dilig ma ujeedka Siisi wuxuu suubiyey ninka kale Siisi kursigaa laga dhaqaajiyey, waa galay, waa fadhiistay Siisi. Xasan ninkii ixraaj geliyey, ninkii protocolka ugu soo dirtay ma sugin, waa iska fadhiistay, qalina hore ka qaaday intuu Siisi qalin ka qaaday. Marka dad sidaasaa noo taliyo ma anfacayso lacagtan familkayga iskale ma anfacayso. Diyaara markii la gadanayo ma taqaanaa diyaar processka la maro? Innagana weydii, annagaa diyaar soo gadnay. Muu sheegaa dadka diyaara processka loo maro soo gadasheega?
Noo sheeg, Cornele.
Diyaaro processka la maro diyaarada waa afar shan nooc oo diyaarada jira iyo toddoba nooc ay noqdeen. Hadda waxaa kusoo ziyaaday private ay gataan dadka lacagta leh, laacibiinta waaweyn oo malaayiinta qaataan, fanaaniinta waaweyn oo malaayiinta qaataan, waxay samaystaan diyaarado kaasaa loo sameeyaa, kuraasta sayr baan loogu sameeyay ama.